Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan meel kastoo joogtaanba walaalaha channelka Dhaqankaaba ku xiran. Waxaan leeyahay afur wanaagsan, waqti kastoo idin tahay wanaagsan. Waqtigan videogan duubay ama codka aan saaray ayaa bacdal afur ii ahayd. Waxaan idiin rajeynayaa inaad wacantihiin, aad wanaagsan tihiin. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa qeyb kale ee ku saabsan afurka miyiga ama baadiyaha, waxyaabaha markaa reer miyigu ay ku afuraan. Aniga idiin sameynayaa waxyaabihii hore aan hore usoo sameeyey wuu ka duwan yahay. Ila socda insha Allah. Mowduuca qeybta ay noo bilaabanayso cunto karinta ayaan isku soo laaban doonaa. Intaan diyaarinayno cod ayaan iska saara doonaa. Codka inta badan aan adeegsado dad badan baa soo weydiiyey qasiidadan xagee maxay too laga helaa. Aniga qasiidadan ama codkan muxaadarada camal ah kole YouTube kumaan arkin. Waxaan ka helay markaa reer miyiga qeyb ka mid ah oo markaa telefoonadooda ay ugu jiraan. Markaa sidaa ayaan u jeclaystay, waayo anigu heesaha ma jecli ama muusiga. Markaa sidaa ayaan u jeclaystay. Markaa wallahi hadda meelaan kugu tilmaamo ma garanayo. Insha Allah mar channelka iyadoo dhammaystiran ayaan soo geli doonaa, qofkii rabaa kala dego. Hadda haaf baan soo qaataa mar walba.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway.
Awood Ilaahay baa leh, ammaan rasuulkii baa leh, acmaal adduunkan baa leh, abaalgud aakhiraa leh.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway.
Ilaah intii adeecda, awaamirtiisa raacda, ilaaliso akhlaaqda ummadda u dhaxaysa.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii
Aaway baqdiin Ilaahay baa leh, ballantayaan la baajin, intaan bannaanka joogno barri ha loo shaqaysto.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii.
Aaway tabaawunshaan bilowno, hurdada aan ka toosno, Ilaah u toobadkeenno, talaada aynu saarno.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway.
Fimaar jannaad qof doonay, thuluudka laylka seexan, fiqo Ilaahay haystaan, thawaabka khayrka waaye.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii.
Aaway jihaad naftaan ku qaadno, Ilaahay aan jeclaano, Iblaysku yuuna jiidan, cadaab inoo jahaynin.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway.
Xaaraantiyo xalaasha Ilaahay baa xadeeyey, naftaan xakamayno, xabaalintaan la gaarin.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway.
Khaliiqa aan ka qoofno, khatuumadeenna suubi, oo khayru khalqillaahi khadku marayna raaci.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway.
Diintaan Ilaahay baa leh, dariiqna nooga yeelay, intii damiir islaan low khilaafka aan ka dayno.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii.
Aaway dikriga kii badshaaba in loogu dambi dhaafo, ajri weyn loo diyaarsho, Ilaahayba ugu deeqay.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway.
Runtaa ha laysu sheego, beentaa ha layska reebo, waxaana loo ruqsaynin raadkooda yaan la raacin.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii.
Aaway sakaada xoolahaada haddii aadan xisaabin xaquu ilaada siiyey miyaadan xoog ku haysan?
Adduunyadaanan joogno
wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin
islaamnimadii aaway.
Sakaada xoolahaaga haddii aadan xisaabin xaquu ilaadad siiyey miyaadan xoog ku haysan?
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii.
Aaway sahalyaynaanu qaadan waxba ina sugaaye, sirtiyo beenta dhaafno, salaama saanu gaarno.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway.
Shayddaanka yaan la raacin, sharmooye khayr ma sheego, shirkigiyo waswaaska shishay ha laga tuuro.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii.
Aaway salaada iyo soonka waqtiga loo sameeyey haddii aan sarma seegno, Ilaahayowna saamax.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii.
Aaway dalaaladaada raacday xaqa daba maryaysay, Ilaahi kaaga diigay miyuu ku daawanaynin?
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway.
Dalaalada aad raacday xaqa daba maryaysay, Ilaahi kaaga diigay miyuu ku daawanaynin?
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway.
Dhaqaalahaadun raadin sidaa qofaan dhimaanayn, dhankii cibaadadaada xaggeeduga dhaqaaqday.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii
Aaway dhaqaalahaadun raadin sidii qofaan dhimaanayn, dhankii cibaadadaada xaggeeduga dhaqaaqday.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii.
Aaway dulmi lama sala gaaro daacada haddaan lahaynin, dabcii kuwii ka yeesho dullaa idin dambeeya.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii.
Aaway dulmi lama sala gaaro daacada haddaan lahaynin, dabcii kuwii ka yeesho dullaa idin dambeeya.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii.
Aaway culays haddaan la saarin culumta aan la xoojin, walle cadowga diintaan calaalina ka waaye.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii.
Aaway culays haddaan la saarin culumta aan la xoojin, walle cadowga diintaan calaalinaga waayin.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin islaamnimadii aaway.
Qaybka Ilaahay baa og wixii naga qarsoone, qalbiga waxaad ku haysiyo qowlkaagu ya iskhilaafin.
Adduunyadaanan joogno wixii naloo abuuray haddii aynaan ilaalin.
Maasha Allah, galabta halkan ayaan cuntada ku karsanaynaa. Barxadan waad aragteen reerkii inaan kasoo guuray ee banaankaan imid. Marka horta afurkeena galabtay wuxuu noqonayaa, waxaa loo yaqaano magacyo badan bay Soomaalidu u garanaysaa.
Haddii aan ku hormaro meeshaan joogo, waxaa looga yaqaanaa dhaabe, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa ruub, burdambas, burdambas ama burdeeb, buryuhuud, burxabaal. Way badan yihiin lahjadaha loo yaqaano. Markaa magaca ugu caansan waxaan umaleynaya inuu dhaabe yahay. Kule anigu meeshaan joogo, gobolkan joogo, dhaabahaas ayaa laga yiraahdaa. Meelaha kale, gobolada kale qaar oo dariska la-ana waxaa looga yaqaanaa buryahuud ama burdambas. Markaa si walba tahay, afurkeena galabta waa burka intaasoo magac loo yaqaano. Adigu magacaad u garanaysana noo soo qor. Markaa shaaxii waan karsanaynaa, shaaxii ayaan halkan ku karsanaynaa. Galabta afurku waa shaaxa iyo burka. Banaanka ayaan ula soo baxay. Sababta markaan banaanka ula soo baxay waxay tahay inaan helo ciid nadiif ah. Burka galabta ciid baa lagu dubayaa, kuma cusba, horey way ugu jiraa channelka, balse anigu ma aanan sameyneyn. Marka insha Allah galabtay halka ayaan ku sameysanaynaa burka. Dadka qaar baa in badan waxay dhaliilayaan cuntada marka ciidda lagu sameeyo in markaa caafimaadka ayna u wanaagsanayn. Runtii anigu cid ay caafimaad ahaan wax u dhintay maana arkin. Soomaalidu keliyana dhaqan uma lahan, xitaa Carabta ayaa sidan samaysata, oo dadkii hore asalka ahaa ama dhaqankoodii hore waxaa ka mid ahaa fiidiyoyaal badan oo arkay. Weliba ayagu waxayba nooga sii duwan yihiin, burkii oo sidiisa ah ayayba ciidda gelinayaan, laakiin annagu ciidda ma geli doono. Burka marka hore dhuxulaha la saari doono, waad arki doontaan. Kadib ayaa markaa ciiddii isagoo qalan la geli doonaa. Sidoo kale ciiddu way kala nadiifsan tahay, oo ciidda anugu hadda aan joogo, gobolkaan joogo, ciiddiisu dhas ama boor midna ma lahan. Marka ma qabsanayso burkii, oo waxaweye ciiddu waa nadiif. Burka waan jarjaraynaa hadda, waan soo jarjaranaa, waa la yaryareynayaa. Gobolada qaar waxaan arkay burka marka ay dubayaan, burkan burxabaalka loo yaqaano ama burdambas ama ruub ama buryahuud ama dhaabe, sidaa u taqaanidba, in gobolada qaar waxaan arkay burka dhan oo isku yaala inta sidaa saxan loogu kala bixiyo, burka dhan ay reerka cuni lahaayeen la dubayo ama dabkii la saarayo, kadib la jarjarayo. Dadka qaar sida ayay dhaqan u tahay gobolada qaar aan ku arkay, laakiin anigu meesha hadda joogo sida caadiga, sida sabaayadoo kale loo jarjaraa, markaa kadib ayaa isagoo badan la dubaa. Runtii horta waxaan ka cudur daaranayaa kamarada in qalad weyn uu ka dhacay, oo burkaa anigu qeybtii aan sameynayey, dabcan qofkii i duubayey ayaa markaa kamaradii qalad baa ka dhacay. Marka insha Allah waan ka boodi doonaa. Waa idinkaa ujeeda, kaamarada gees gees bay noqotay. Marka alxamdulilah waan hubiyey, oo waxaweye nooma sidaa muuqaalku hadduu ku dhammaa lahaa runtii khasaare noqon laheyd. Marka wiilan habaro ahay ayaa burka noo sii samey doona runtii. Laakiin burka waan soo wada qalajiyey oo dhuxulihii waan soo wada saaray. Waan ka raali gelinaya muuqaalku inuu gees gees yahay, waa cilad dhacday. Marka ugu horeysa waa lasoo saarsaarayey, dhuxulaha lagu soo wada qalajiyey, kadib ayaa maxay too la xabaalayay. Marka qeybta aan ka gudbi doonaa, qeybta wiilka marka noo sameynayo ayaa si fiican u arki doontaan. Runtii waana ka xumahay, waxaan jeclaa anigu inaan burka wada dhamaystiro galabta, waxaan dubo inaad aragtaan. Marka maasha Allah, kaamarada hadda aniga qabtay, wiilka habaru ah ayaana burkii noo dubaya. Markaasaan idiin sheegaba, gobolada qaar burka dhan oo isku yaala ayaa dabka la geliyaa, dadka qaarna sidaana dhaqan u ah. Ani ahaan waxaa ila qurux badan sidaan ayaa ila wanaagsan laba siyaabood. Tan koowaad waxay tahay burka inuu jileec yahay uuna adkeyn, oo markii burka dhan oo reerka cuni lahaa aad dabka wadagelido adayg buu noqonayaa. Talabaadna waxay tahay inuu burka aanu ciriin noqonayn, oo markuu sidaan u yaryar yahay dee ciriin ma noqonayo. Marka kole qolo walba dhaqankeeda ayaa u wanaagsan, maasha Allah. Guud ahaan dhaqanka Soomaalidana aniga wuu ila wada wanaagsan yahay, waana jeclahay gobol walba waxyaabaha ay gooni u leeyihiin inaan soo bandhigo, anigoo mid walba uu ila saxan yahay, mid walbana uu ila wanaagsan yahay, qof kasta wixii uu garanayo. Markaa si walba tahay, burki waa kaa ciidii aan ku samaysanay. Waan ogahay dadka qaar ma jeclaysanayaan, laakiin waxaan leeyahay dhaqankan awoowayaasheen, ayeeyaasheen ilaa ka asal ayaa sidan burka loo soo duba jiray. Weliba gaar ahaan ragga reemiyiga inta badan canjeelada ma jecla, oo waxa weeye sanadahan dambe ayaa canjeelada la bartay, laakiin berigii hore burkan ayaa la duba jiray. Haddana sidaasoo tahay, markii canjeelada soo baxday, raggu inta badan way ka faani jireen, waxay dhihi jireen canjeelada islaama ee caruuraha cune. Marka burkaana maasha Allah ilaa haddana waa sidii ragga miyiga jooga badankood ma jecla canjeelada, burka sidaan ayay ka jecel yihiin. Waxa weye waxay ku leeyihiin dee burka ayaa cunto xayi ah, canjeeladu waa wax jilicsan. Aniga lafteyga waan ku raacsanahay, canjeeladu dee waxay ku fiican tahay dadka ilmaha yararka iyo dadka umuteedku ka xiran yahay ama dadka waayeelada.
Marka gabdhahan waxaan dhihi lahaa iyo wiilashaba, gaar ahaan xaasaska, waxaan leeyahay raggiina dee burka adag u sameeya. Qasamaan inaad ciidoo keliya ku dubto, dee magaaladii bir iyo waxyaabo kale lagu dubtaa, waa casri. Markaa canjeelada dadka dee caloolweynaadka ku riday, caloosha fixisay, iska kala yareeya. Burka ha la cuno, jirkuna uu ku adkeenaya. Waayo dadka reemiga wiil iyo gabarba waa dad ad adag. Markaa cunooyinka ad adag ee la cunaya, haddanu qofku markaa xanuun iyo gaas qabin, waa caadi, waa inaad cunto adag cuntaa si walba tahay. Markaa afurkeenu wuxuu yahay dhaabaha buryuhuudka yuhuud, laakiin ma fiicna magaca, waa in laga joojiyaa. Burxabaal, burdambas ama burdeeb ama ruub saa u taqaanid, inaan wax kale iloobiyana waa laga yaabaa. Aad bay magacyadiisa u badan yihiin. Ayaa galabta afurkeena ahaa. Maasha Allah, wiilku si wanaagsan buu u dubay. Dambaska hadda korka ka sarsaaran waa laga jafaya. Hadda adinka ujeeda, dambaska waa laga dhameynayaa, waa lasku garaacayaa dambaskii, wax wasaqa ma lahan. Marka maasha Allah, waa kaa, sidaas ayaa loo soo sameeyey burkii galabtii aan dubanay. Dadka qaar laga yaabo inay isdhahaan, maxaa ciidda waxaa la geliyay, sidee loo cunayaa? Dee ciiddu ma qabsanayso. Maasha Allah, sidaas ayuu u qurux badan yahay ama usoo guduutay. Waa kaa hadda burkaa maxaa ka muuqda? Wax ciid iyo wasaq iyo midna ma lahan. Caraf waxaan kuri kaal iska arag, waa asal asal, cunto asal ah. Marka maasha Allah, way noo dhammaatay burkii aan dubayey. Anigu waxaan jeclaa lahaa runaantii inaan shaqada dhameeyo oo maxay tahay aan muddo ma aana dubin burkan, anigoo yar baa igu dambeysay. Laakiin qalad yaroo dhacay, kaamiradii ee qofka i duubayay oo iga maqnaa, qof cusub ay duubayay ayay maxay tahay ay ku dhacday. Markaa inuu wiilku noo sii sameeyo. In badan waxaa laysoo weydiiyey horta kaamirada yaa kaa duuba. Insha Allah kaamirada nin ragaa iga duuba, insha Allah waa idin tusi doonaa, ama dee qof raga ayaa iga duuba, mar baan idinla wadaagi doonaa. Laakiin galabta wuu iga maqnaa, haddii Allah awoodda la idmo. Maasha Allah, arigeena halkaasuu daaqayaa. Marka alxamdulilah, waa ii dhamaatay shaqadii. Shaqo adag bay ahayd, dab kulul baan galay. Dee videogana xaqiisa siiya. Xabad buraa meeshii ku iloobay, walaahi waxaan ku yiri intaan xaboobsiinaya xabad baan meeshii ku hilmaamay. Waxba kama tegeyne, waa anaga qaadanay. Maasha Allah, insha Allah markaan waxaan diyaarinaynaa meeshii lagu afuri lahaa. Reerku ma badna, waa aniga iyo wiil iyo gabar, saddex qof baan banahay oo keliya. Marka qadifada ama xasiga saa u taqaanid ayaan halkaa dhiganaynaa. Arigana maaqaan wuxuu ugu jecel yahay intaa uu iga daba yaacayaa. Iridii baan soo xirtay. Marka maasha Allah, halkaasaan ku diyaarsanaynaa galabta afurku. Waa shaaxa, maxay tahay, cabitaanka. Reer miyigu cabitaan bay haystaan inta badan. Dadka waxyaabaha nolosha aan u tusay waxay tahay, dadka qaar baan aaminsanay miyigu inaan waxba oolin ama waxyaaba badan aan laga heli karin, marka laga reebo dukaanka baraf ka soo qabo, hebelow dukaanka baraf ka soo qaad maana, inta kale waa la haystaa. Barafka ruuxiisa marmar baan dirsanaayo, habeenkii hal saaci bar buu noo yimaadaa, laakiin ma suurtagelayso. Magaaladu 20 kilomitir ayay noo jirtaa oo kale. Marka ma suurtagasho in casirkii baraf la keeno, laakiin waa laga maarmaa inta badan mana baahdo. Marka maasha Allah, waa anaga halkaa ku diyaarsanaa afurkeena, timirtii, biyihii, maxay tahay, cabitaankii, shaaxii. Maasha Allah, halkaa caagdahaarka ayaa barafka maxay tahay looga maarmaya, baraf looma baahanayo caaga qaboojiyaha la yiraahdo. Cadays baan doonanaynaa, ariga halkaa kusoo ekaa. Waa maqribkii, marka welina lama gaarin afurkii. Cadays baan soo lisayaa, cadays fresh ah oo waxaan ku iri ariguna caanihiisa cadayska aad buu ugu fiican yahay. Aniga ridii markaa halkaa eryanaya, aniga marka ridii baryaya. Ariga markaad qabanayso waa inaad xoogaa u dabacdaa oo juuq juuq iyo wax tiraahdaa. Markaa cadayskiina xaggaasaan ku maalaynaa isagoo fresh ah, kaaliskaar macaankii ka batay caanaha arigan waa cadayskooda aad baan u jeclahay. Marka maasha Allah, anagaa soo tagnay, cadayska waan soo qaadanay. Maqribkii baa dhow. Gabar baan iska dhigay, dee wixii dhan anigaa soo diyaariyey, afurkii oo dhammaystiran. Maasha Allah, afurkeenii waa kaa, burkii, cabitaankii iyo shaaxii intaba. Wiilka habarta waa sii bilaabaya. Afurkeenii waa la gaaray. Marka hadda afurkii baan cunaynaa, idinkuna soo dhawaada, nala afura. Inkastoo videogan uusan idin soo gaarin waqti afura. Jawigu sidaas oo qurux badan yahay, qoraxdii god bay gashay, roobna halkaas ayuu ka hilaacaya. Maasha Allah, sida uu hilaacaya waad ujeedaan, hilaaca iyo barwaaqadan ku jirna. Ilaahay nabadda hanoo siyaadiyo. Marka mawduuceena intaas ayuu ku saabsanaa. Walaalaha qaaliga, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya sida quruxda badan aad iigu dhiirigelisaan. Maraq baa la kariyey, guriga laga kariyey. Markaa dadka qaar baa ruubkii ama burkii ama maxay tahay dhaabihii maraq ku darsada. Markaa saasuu u macaan yahay markaad maraqna ku darsato, ama saasuu u qurux badan yahay.